Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanaa sida caadiga Tiger 3 oo daawashadiisa ka dhimantay 3 maalmood oo keliya. Dhanka tigid iibsada filimkan wuu karara qaadanaa, gaar ahaan suuqyada caalamka oo kaleeta 660,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay dabcan advance booking ama almost 5 karoor bar. Trendinga filimkan uu sameynaya innaba caadi ma ahan, ayadoo maalinka Sabdiga laga daawan doono suuqyada caalamka. Dhankaasi markii la fiirshay USA, Middle East ugu xoogan yahay filimkan uu dabcan gaaraysa lacagta tigidhka hormariska laga helay 500,000 oo doolarka Mareykanka. Australia, New Zealand markii la fiirsana 75,000 ayaa dabcan laga helay. UK, Europe inteeda kaletana 145,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Suuqyada caalamka inteeda kaletana 30,000 oo doolarka Mareykanka ayaa tigidhka hormariska laga helay. Saa darteed shirkadda caanka ee YRF waxay shaaca ka qaadaysaa almost 12,000 ilaa iyo 15,000 oo shaashad ama screen oo tiyaatar caalamka in filimkan laga daawan doono Tiger 3 oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sabdigii waxaa loo banayn doonaa fagaaraha, Axadna uu ku darsan doonaa. Waxay u badantahay weekend qurux badan in dabcan suuqyada caalamka uu qaadan doono, inkastoo gudaha Hindiya Axadda filimkan laga daawan doono. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, markaan usoo laabano advance booking gudaha Hindiya, hadda Tiger 3 wuxuu ka tilaabay 10 karoor sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana mashruucan waxaa leeyahay, akhyaarta qiimaha badan, 17 karoor ilaa 20 karoor ayaa tigidhka hormariska laga heli doonaa. Tani waxay u damaanad qaaday marka day one Tiger 3 in 35 karoor ilaa 40 karoor maalinkiisa kuwaad uu ku bilaaban doono. Maalinka filimkan la daawanaya waa Diwali Puja, maalin dhib badan oo Hinduuga tafaafulkoodii afaaradu ku mashquulsan yihiin. Saa darteed waxaa leeyahay marka lacagtaas haddii exactly uu keeno Tiger 3, waxay kaga dhigan tahay bilaabasho aad iyo aad u weyn. Kadibna waxaa leeyahay Isniin iyo Talaadi iyo maalmaha fasaxyada jiraan wuxuu filimkan heli karaa chance kastuu ku sameyn karo day one record. Record day one Jawan iyo Pathaan lagu gaari kari, maadaama 70 karoor iyo ilaa iyo 80 karoor la arka day one in la keeni karo. Marka waxaa leeyahay Tiger 3 trending uu sameeya dhanka tigidhka holac ma ahan, waxaa ugu wacan xilligii lagu aadiyay ideal filimkan uu soo baxaya, laakiin Axadda wixii ka dambeeya filimkan something huge ayaa laga filan karaa. Haddaba waxa uu sameynaya wax weyn ayaa tahay haddiiba 10 karoor laga helay advance bookingka, iyadoo Diwali Puja filimkan uu ku beegan yahay. Anything update kale oo Tiger 3 kasoo baxo gelinka dambe maantaan soo qaadan doona, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay filimkan markii laisugu daro dibad iyo dal lacagaha tigidhka hormariska laga helay 15 karoor bar ilaa iyo 16 karoor ayuu u dhexeeyaa. Commentigiina ka dhiibta. Marka halkaas ayuu marayaa Tiger 3 updatekiisii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, isla Sallu filimkiisa markii aan soo qaadano, directorka filimka Maneesh Sharma wuxuu sheegay in filimkan ay ku jiraan 12 action oo holac oo combat iyo gacanta laiskula tegi doono, wax kasta la adeegsan doono. Wuxuu leeyahay experience dadka daawan doona shaashadaha IMAX screenka iyo multiplex horumarsan 3D ku daawan doonaan. Waxaan u haynaa ka dhawaad experience weligood aysan iloowi doonin markay ookiyaalaha dabcan ama screenka gashtaan wejiga ama indhaha gashtaan. Wuxuu leeyahay experiencega Tiger 3 wuxuu noqon doonaa mid weligiis aan la iloobi doonin. 12 action oo aan caadi ahayn oo kala dhicin ayaa filimkan ku jira, sida Maneesh Sharma uu dabcan shaaca ka qaaday. Actionadaasna waxay yihiin kuwo first rate, waxaa le qaab casri ee loo sameeyey, nooc kasta ay noqon doonaan dagaalka. Ogaada, 12-kaas actionna waa kuwa highlight waa filimka. Waxaa qasab ee actionadaas inay kasoo noqon doona mid action Hrithik Roshan lahaan doono, action oo Pathaan Shah Rukh Khan lahaan doono, Katrina Kaif iyo Michelle Lee actionka dhex maraya dagaalka shukumaanka innaba caadi ma ahan. Salman Khan, Emraan Hashmi waxyaabaa dhex mari doono iyo somali waxaa jiri doona highlights oo waxaa le combat ah oo indhaha laga qaadi karin. Marka alle lama sugan kara Tiger 3 haddiiba 12 action ay ku jiraan, sida uu directorka shaaca ka qaaday. Filimkana waqtigiis ugu dambeeyay waxaa laga dhigay 2 saac iyo 36 daqiiqo. Weliba director Maneesh Sharma wuxuu leeyay waxaan idin xaqiijinayaa amazing climax daawan doontiin, ultima aan weligeed la arkin, uu leeyahay, sida uu directorkan shaaca ka qaaday. Marka waraysiga u baxsho kooban aan soo xiganaynin, wuxuu ku xaqiijinaa Maneesh Sharma productiga filimka uu soo wado inuu yahay midaan indhaha laga qaadi karin, daawadayaashan ay ku raaxaysan doonaan actionada waalida ee filimkan ku jiro. Ciyaarta qiimaha badan, Pushpa 2 update idin kaga helnaa. Allu Arjun iyo Sukumar set kale ama shaqo kale bilaabeen. Kan waa big movie, dulqaata, wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Saa darteed Allu Arjun waxaa leeyahay dhawaanaha dhankaasi Talyaanigu aaday, wuxuuna u tegay wiilka ay dabcan ilma adeerada ama ilma eedada yihiin ee dhanka lagu magacaabo Varun Tej guurkiisa oo Lavanya Tripathi la aqalgalaya Talyaaniga toddobaadkii ugu dambeeyay Octoobar aroos ka dhacay ayuu aaday. Kadib uu soo laabtay. Hadda setkii waxaa leeyahay dabcan kii ugu muhiimsanaa ayaa la amba qaado, very crucial. Weliba dhankaasi Hyderabad ayaa laga amba qaaday. Sidoo kaleetan director Sukumar asigana intii Allu Arjun uu Talyaaniga ku maqnaa, asna wuxuu ka nasanayaa setkan shaqada badan ka socotay Pushpa 2. Familku wata dhankaas iyo Dubai iska aaday, hal toddobaad waqti soo qaatay. Marka this week ayaa waxaa le shaqada toos u bilaaban doontaa, weliba shaqo aan kala go' lahayn. Pushpa 2 waxaa le sida lagu talagalay, akhyaare, waqtigiisa 15-ka Agosto 2024 dib ma kaga dhici doono. Kani Waa film weyn oo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan expectationkiis halka ugu sareysa mareyso. Dabiiqadii 2021 markuu soo baxay, Allu Arjun wuxuu ku noqday pan superstar India idil ka dhexeeyo. Filimkiisa xitaa wuxuu ku qaatay national award. Qaybta labaadna sida loo sugaa waxay ka dhigantay wax weyn oon caadi ahayn. Sidaa darteed popularity-ga filimkan wuxuu qayb ka noqon doonaa aflaanta halbeegooda uu noqon doono ilaa ay 1000 crore inuu gaaro. Haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan businesska filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in 600 crore ilaa iyo 700 crore in tiimka filimkan ay u heli doonaan pre-release business waxaa la dhaho, intaan tiyaatarka la saarin ka hor, hadday isku darsadaan qolyaha cajaladaha qiimaha lacagta ay diyaar u leeyihiin, OTT-ga, sidoo kale satellite-ka, musigada, waxaasoo dhan markii la isku daro 600 ilaa 700 crore ayay filan doonaan oo inuu soo geli doono dakhli guud intaan tiyaatarka la saarin. Sidoo kale shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayagana waxay lacagta filimkan kama baqiiri doonaan, budget kastay gelin doonaan meeshii ay doontaa kala dhacdo, ilaa 300 crore, 400 crore, budget kasta oo gaari karo. Pushpa 2 diyaar loo leeyahay, sababtoo waxa laga helay ayaa ka badan. Haddii tiyaatarka la saarana asigan wax weyna laga filan doonaa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Telugu Cinema waxay soo daabacayaan superstarka caanka ee Prabhas oo dib ugu soo laabtay gudaha Hindiya kadib markii 2 bil uu maqnaay oo dhankaasi qaaradda Yurub uu jiray. Waxyaabaha dabcan uu Prabhas u maqnaa waxay tahay qalliin dhanka jilibka looga sameeyey. Shaqadiina hadda waxaa lay dabcan wuu kusoo laabana Hyderabad uu kusoo laabtay. Sawirkaasa laga qabto idiin muuqda asigoo airport kasoo dego, koofina wato, face mask u xiran yahay. Tani waxaa leeyahay dabcan actorkan Bahubali 2 markii uu dhammaystiray wuxuu maray laba jeer ayaa qalliin dhanka jilbaha looga sameeyey labada lug eh. Ninkan actionada faraha badan uu sameynayo waxaa leeyahay dabcan nasiinada uusan helin awgeed ayaa keentay xaalad noocaas inuu galaag. Hadda 2 bilood Yurub kusoo nastay, qaliin lagu sameeyey. Haddana markuu kasoo degay Rajiv Gandhi International Airport dhankaas Hyderabad ku yaalo ayaa sawiradan laga qabtay. Dhowaan wuxuu bilaabi doonaa ninkan caanka ee superstarka laga dambeey pan India star promotionka Salaar bilaabi doonaa, xayeysiin uu sameynta 22-ka December la daawan doono. Sidoo kale tan waxaa ugu xigi doona markii la fiirsho kadib shaqada, wuxuu ambaqaadi doonaa filimkiisa Kalki oo Nag Ashwin iska liw dhamaystira qeybaha ugu dambeeya si mashruucan waqtigii loogu talagalay uusan kaga baaqan. Waxayna ku beegantahay saan ka warqabno dabcan in la daawan doono summerka ama xagaaga dambaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka director Anil Sharma oo filimkiisa ugu dambeeyay Gadar 2 sanadol u sameeyay all time blockbuster noqday, lacag waali asiga shirkadda Zee Studio keena macaashkii ugu badnaay. Hadda wuxuu bilaabay shootingka ama duubista filimkiisa xiga lagu magacaabo Journey ama Socdaal ama Safar. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilkiisa Utkarsh Sharma iyo sidoo kale dhugcadaaga caanka lagu magacaabo Nana Patekar ama Yashwanti ayaa filimkan hogaamiyaalka ee Journey. Waa filim dabcan ka hadlaya cilaaqaadka adag ee ka dhexeeya wiil iyo aabihiis. Sidoo kale tan waxaa leeyahay strong relationship lagu soo bandhigi doona dareen qiiro badan. Utkarsh Sharma, Nana Patekar ayaa filimkan loo daawan doonaa highlightskiisa. Sidoo kale dhankaasi deegaanka ama magaalada loo yaqaano Varanasi ayaa shaqada ka bilaabatay. Journey sanadka dambe la daawan doonaa. Waxaa leeyahay directorka lagu magacaabo Anil Sharma markuu filimkan dhammaystiray kadib wuxuu bilaabi doonaa Apne 2 oo qoyska reer Deol ay ku midoobeen. Filimkaas ayuu dabcan sameyn doonaa. Kadibna waxaa ugu xigi doono Gadar 3 ugu xigi doono 2025 la daawan doono marka, ama 2026 shaqa ahaan dabcan la daawan doono. Marka Anil Sharma shaqadaasuu gudagalay Gadar 2 sanad doona waa ka warqabnaa Lahore 1947 dhowaan duubis bilaaba oo Aamir Khan u maalgelinayo, Rajkumar Santoshi iska leeyahay. Marka waa la kala danaystay. Akhyaare, filimada smallka iska yara baryahan igu socdaanba filim lagu magacaabo Mad oo maalin dhaweed af Soomaali laga soo dhigan daawaday. Warkan filim waa dhaafa dhalinyarada ah. Box office wise ahaan horta meel loo dhigay annaga box office wax kuma qiimeen, laakiin sheekada ay soo jiidatay saddexda wiil dhalinyarada ah oo dabcan iskuulka college ka dhigtaan oo markii la fiiriyo kadibna jaceyl waxaa sameynayaan. Mid kamida gabar aan jecleen, laakiin markii dambe asigana jeceyl galay. Wuxuu ahaa filim isku duba dhacsan, saddex saaxiibo aana kala dhicin college dhigtaan engineering ah iyo dabcan nolosha isfahanka collegeka, buuq ay dhexgalayaan, cilaaqaadka, kaftanka, kadib sidii laisugu ximaanaya, nin walba nin kale siduu u garab istaagaya. Mad magaca u wataaba waali ah, isla magacaasna filimka 100% saddexdan wiil waa u hagar baxeen. Ram Nithin iyo Narne Nithin iyo sidoo kale Sangeeth Shobhan, saddexdan wiilba waxay qaateen doorar aan kala dhicin. War Mad saan isdhahay iyo soo noqda ismana dhankeyga filimkan saddex xidig iyo baransi, xitaa four star waa la siin karaa, sababtoo ah plus points uu leeyahay waxay tahay shactirada iyo kaftanka waaqiciga ah, waqtigii collegekaas oo xasinas dhalinyaranimada iyo waxaa le iyo sidoo kale waxaa kusoo jeedanaya qaabka plotka sheekada loo dhigo waa iska simple, laakiin kaftanka, jokeska iyo waxaa kusoo jeedanaya saaxiibtinimada iyo xoogaa markuu emotionka imaaday iyo saaxiibada si isku garab istaagayaan. Filimkan dhankayga aad iyo aad iga gadan yahay. Saa darteed marka Mad haddii aadan daawan, xitaa Netflix wuxuu kamid yahay filimada trendingka sameynaya aad iyo aad toddobaadkan loo daawanayo oo caalamka asoo af Soomaaliyana dabcan waa af Soomaaliya laga dhig waa la heli karaa. Marka Mad dhankayga.
Saddex xidig iyo baraan siiye, xitaa four star waa la siin karaa filimkan. Overall marka waa filim kaloo enjoyable oo toddobaadkan aan ku raaxaysta. Ma aanan filin, laakiin wuxuu qayb ka noqonaa filimada dabcan aan idiin soo gudbinayo aan daawaday oo aan ka helay. Marka haddii aadan daawan filimka Mad, fadlan daawo, waa mashruuc 100% dhankay iga gan. Dhinaca kalena filimkan hadda wuxuu soo noqday film blockbuster noqdo, sababta 20 crore worldwide soo xareeyay. Xitaa USA wuxuu kasoo xareeyay 500,000 oo doolarka Mareykanka, nus milyan, sidii laga filaya si ka weyn noqdo Mad. Saa darteed marka filimkan oo 3 toddobaad ka hor soo baxay blockbuster uu darajo ahaan gaara leh, budgetkiisu aad u yar oo 5 crore meelahaas ah, ganacsigiisana 20 crore uu gaar cimri ahaantiisa. Marka weliba xitaa pre-release waa filimkan, tiimka iskale ayaga tiyaatar saaran, cidka laguma wareejin. Taasaa keentay marka Mad inuu noqdo blockbuster. Hadda Netflix si weyn uu kaga gadmaa, marka meel kasta mashruucan waa ka gadme. Dhankaygana sheek ahaan aad iga gadmo, 100% waa hubaa. Marka commentigiina ka dhiibta Mad qofkii daawaday. Waana filim Telugu ah, dhalinyaro laisku keeno, aad iyo aad kusoo jiidanaya. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.